Dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, kuwa dowlada federaalk Soomaaliya oo isgarabsanaya iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Qodqod oo 35 kilomitir u jirta degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamayay. Dagaalkaasi ayaa yimid kadib markii ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ku lahaayeen Al-Shabaab deegaanka Qodqod ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa socday muddo hal saac ah. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya dagaal xoogan inuu ka dhacay halkaasi oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, dhawaqa rasaastana laga maqlayay deegaanada u dhowdhow halkuu dagaalku ka dhacay. Gudoomiyaha degmada Diinsoor, Cabdisalaan Xaaji Diyaar, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay la wareegeen deegaanka gacan ku-hayntiisa dagaalka kadib. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay inuu khasaaro ka dhashay dagaalka, laba qofna ay ku dhinteen halkaasi, halka qof kalena uu dhaawac soo gaaray. Waxa uuna sheegay in ciidanka dowladda ay Al-Shabaab kasoo furteen sideed ruux oo u xirnaa. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya deegaanka Qodqod ayaa ku waramaya in xaaladu hadda ay degan tahay, ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeedna ay ka wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.